Macalin, natiijadeeda imtixaanka warqadeeda sii. Ilmaha kaleetana waraaqadayaashooda keena.
Ilmaha kale natiijadooda 5 maalin ka hor ay qaateen.
Hee, aan markay qaadanayay maxaa liigu soo sheegi waa iskuulka ma dhigti miya?
Ilmaha markay qaadanayeen adaa maqnaa, adila lagu weydiinaa taas.
Macalin, maxaa kaa qaldan? Waxaana meeshii soo qorta maxaa waa dadaalkayga aawe?
Wallahi arday aan ku khasaara noqota adiga.
Walaa adaa macalinimadaada ku khasaaraani.
Hay quruxleedeeda, imtixaanka natiijadiisa ma soo qaatay?
Hooy, haa, laakiin imtixaanka fiir wax liisoo qor. Ardayda dhan oo aniga qashayeen waa baaseen, anina waa dhacay.
Macquul maasay ku dhici kartaa?
Macalinkaan anuu iga masiirsan yahay, waana isdagaalsannahay.
Anaa hadda wacaya maamulka iskoolka, macalinkan jawaabtiisana waa la siinaa.
May, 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 haa, isdeji, dagaal ma fiicno, iskaleef iskuul kaleetaa iska bilaabaaye.
Wah, hadda iyo 12 sanoo dambaa.
Haa hooy, waa caadi, adi meel dhiganaya, adigu damiinaa tahe.
Lule.
Hee guuxay.
Hay qurux badan ay aada umahadsan tahay, thanks. Wiilkan qaad qadam karis.
Diyaar waaye.
Hay ciyuunu keenaya nuskay soo dar aniga qofteeda.
Fiiri quruxay iyo macaan badanay, maxaa u dhehe adigoo dhigi karta mahadsanid.
Ee gabadha weyn oo shaqaysaa in qalbiga loo dhiso oo hadal macaan la dhaho waay.
Quruxay iyo sharafay maa dhehe marka anaa kaaga baahan ma iyada kaaga baahan waxaas.
Lule.
Hee.
Qaabdaree u falxumee qadam ciyuunu keen soco.
Gabadha dado maxaa wacayne?
Adi micnaa maalin caay dheh, maalin amaan dheh. Qoftan qurux badan saaca laga bilaabo iidaaba kaaraacab.
Maxaa dhac mii nacday?
Sug, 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 sug! Ragga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada dameero.
Ka waran dameerka aabbaha ahaa saaka coos ma soo siisay?
Naana iga kaa jeceliyo.
Anigu iga kaa jeceliye.
Soo iga kaa jeclaa karaa inuu aniga jeceliyo waxaa ku ogaanaysa habeen dhawatiya cajiinka ii Qasa, asagaa Qasa.
Habeen hore sala marka qoshka ku garaacaya.
Isla habeen hore waa.
Habeenkaas 20 gram oo dahab ii keenay, ka war.
20 gram dahab?
Haa, ninkayga waan jecel, Ilaahay ii daayo. Ilaahay ii daayo.
Maba haye, so waaba kanaa.
Ridin habaare.
Habeen hore markaani cajiinka igu sasabaysa naagtan 20 gram oo dahab u gadaysa.
20 garam?
Haa.
20-ka hooyadeeda xanuunsan ku aad.
Waataan xanuunsanaynays, hooyadeed xanuunsanayda waa u gantay ee lacagta la waayay la naagtana siisa.
Lacag ma siin naagtaana, gurigaaga aad ayaana.
See dahab u gaday miyaa u baahan? See dahab u gaday?
Ayaana far walba farta kale intay ka dheerta waa ka garafo badan taa la yiri, ha ka dheeraa naagta laqaba waa la isla kii qaba, ha edab yeela si edab u leedahay edab.
Ani kama dheerin, laakiin adi habaar maa qabtaa madaxa maalaada? Naag hal cunugba ma dhaline, see xooleena u siinay anoo toddoba cunug kuu dhalaba wax imaad siin.
Ilaah kuu dhashay lix anigu haysta, hal anigay ku dheertahay ayaana waase kulu hunguriya had rabtaa.
Lixda maadaa dhalanin kara.
Haddaana dhalin soo anigu ma biilo ayaana qaldanta, gurigaaga meeru joog dabdaraa ku hayda.
Male ilma islaamada igu biilaysa kuwii adigu waa dhashoo baahan qaladna marabee naagtan waa fure amaanay fure.
Waa furantaa, ka baxinta.
Manay.
Adaan ku furanta, ka bax, ka baxinta. Labaa lagaa baje, ka war. Muran badana lixay haysataa si guryama ka waran marka 12-ka toddobay haysataa. Ii waran xaaladda, ka war.
Anna waa ifure. Anigu waa ifure mise guriga hooyaday aadiya?
Waa maxay naagtii kalaan bay ceyrsho oo habaar?
Ma rabo, waa ifure.
Maxaan kuu fura haddaanba kusoo reebtay?
Ma ku rabo.
Taa igu rabin haddaan soo adiga.
Guriga hooyaday aada anigu.
Aad guriga hooyada bax. Balaa iyo kugu laada madax guuldhis waxaan dhib badana.
Waraaciyus.
Abaabala.
Intaa u socota aad soo dhar gashat?
Magaalka u socdaa aniga asxaabtii rabaa inaan soo wada cunto.
Waa waalantahay, shaqaalada inay jirataa ma ogido?
Wallaahi maxaa iga gal ani shaqaalada haday xanuunsan tahay?
Waa ida darataa guriga ku laabo.
Isma xabiibi, ani guriga hooyadeebo inta jika galo cunto ma karin jirin.
Wa dhegaysta, adig waa furan tahay, saad u baxday guriga hooyadaada aad.
Baabul fudeedkan.
May saas waa.
Halista lagu sheegaa intaas waay hadda fiidiyogaas ku laabta.
Naaya Cayuush, istaag adiga. Intee jirto saaca aad socotaa?
Idhageyso, ani xura ahay, dadkaa la socda iyo kuwaa la jirabo shaqaba kuleed mana imaajin kartid, ma fahanti?
Inta taaliq.
Abaabal afarigu maxaa ka wadaa? Daaliq furomiya.
امشي من قدام وجهي.
Muse kan borsada.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
Miyaan kaa soo daahay? Maxaasaa igu eegaysaa? Ma kontaroolan kuugu imid?
Yaa oday reer baadiye jeclaan jira, war hadallo fiican ku hadal.
Maanoo 50 jira rabtaa inaa xabiibi ku idhaa? Hay dambaajin, malakumowdka albaabka ii taagan.
Inaad dhimato oo dhaxalkaaga gacanta ku dhigale balan eh oo ku dulqaadanaya.
Qalbi albaabka taagane.
Naa hoogta, yaa ku wacaya?
Waa mid xunoo ey dhalay ah oo lacagta aan ka gurubsado. Adigoo xaajigayga maa nin xun kaa raacaya? Haddaa lacagta kusoo qaadana oo isugu.
Adduunya gadoon, anoo 50 jiraan fadhiya, 20 jirkiina waa la diraa. Laandheere saas ha kaa ahaado ama ha kaa saqiiro.
Qalbi waraysii, aabbaa ila joogo, kasta ii dir, iska bax, wuu kusoo wacaa.
Hay, hal mar ii dhool caddee.
Ii dir, ii dir.
Hoogaya, istaakfirullah, wax meesha ka muuqda ma wiilkaygiiba oo ma siduu u socdo godka aabihiis ku jira qaraabka soo raadiya dalab ku degtay.
Aabba macaan.
Ducaysane, ducaysane wiilkaygii.
Aabba, lacagaa rabaa.
See dhahaysaa lacagta?
Qaab noocee lacagta odagan uu qaadaa qamaamka ah? Aab, mashaajida lagu dhisi rabaa, lacag mashaajidka lagu dhisaayo waaye.
Allah iyo Ciise, wiil aan xalaal ku dhalay oo shaydaanku uusan bisanka iga hilmaamsiin. Ma aqaasi loo gashay? Gasho wiilkayga, gasho.
Aabba, markay dhelayso macnaha kuu geliyey keen, dhib ma lahane.
1000 ka yar ha gashan maandhow.
100 le, aabbo.
100 baa ducaqabe.
Waxaa rabaa mataqaanaa markaad dhimato inay ducada kusoo gaarto, aabbo.
Haye, ducaysan, haye.
Aab, aniga masaajid iyo guryaan dhisaa, weliba dadka masaakiinta u dhisaa.
Haye, ducaqabe, haye, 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 tusbax isku iloobin.
Adna fadhiga iga toosi.
War shaqadaada ma ahay, soco.
Warigaa duw afkaan haygu mudin.
Lacagtuu iga qaadayow lahay masaajid baan ku dhisaa, ilaa gabdhuhu ku dhisaa. Waa inoo caawa anigaa saa.
Aabbo, soo fadhiiso.
War naga tag, fadhigaaga ma rabee, balaaya fadhigaaga qaadee.
Aabbo, maxaa kugu dhaca? Waa xanaaqsan tahe.
Wariyaa, annagaad naaga lacag nooga qaaday, asana leedaa masaajid baan kusoo dhisaya.
Aabbo, maxaa aragtay?
Waryaa, midiga ogow.
Haye.
Weligaa haddaad laba ay mid noqonayso, ka gudaha ku jira ahaw.
Yaa oo kaalay aabbo, anigi adiga hal naag le maa wada shukaansanayni?
Haa, lacagtaad iga qaada aad siinaysay, anna gudaha ku jiray, anna bannaankaa taagnay.
Okay, gudahaaba ku jirtay, maxaa ka soo faa'iiday?
Lacagtaadii baan ku raaxaystay.
Taydii maani aabbo, waa taa isiinaysay.
Ob, waan is hilmaamay, ilaa taydii bay ahayd.
Wara aabo, adi maxaa inta inta?
Wiilkey, hooyadaa darad maqaayada oo soo dhunt moogtahay inaa raalgeliyaa raba, marka warqadda oo raalgelina u qoroyaa.
Haye, hooyadee raalgelino sameya, ii sheeg maxaa qortay?
Diyaaro wiilkeena, had kushaa waxaa u qori darad maqaayada kaa soo tagi, xoogaa maskaxda maskax xanuuna jirta, masaas darteeda kaaga soo tagay qori.
Hadda hooyadee waraaqada haddii u qortay inay ka aqbalaysa maamulaysaa?
Wiilkey, maxaa kaloo sameeyaa wixii maskaxda ku jira oo qoriye?
Haa, saa camal aan rabaa inaa wax loo qoro.
Haye, maxaa qorta? Ii sheeg bo.
Haddii lii dhoo dalbo wax adduunka ugu jeceshaa, waan luu siinayaa. Waxaan dalban lahaa inaa adig kula kulmo hal daqiiq bilaaha ka dhigay, maxaa yeele la joogaaga waxay ii tahay farxad. Markaad garabkayga taagan tahay ama ila joogto, waxaan dareemaa farxad aad iyo aad u weyn. Markaad iga maqan tahayna, waxaan dareemaa murugo iyo cidlo. Dadka jeceyl way sameeyaan, laakiin midka aniga ii helay waa mid aad iyo aad u xun. Mar walba waxaan jeclaa inaan wejigaaga arko. Haddaan wejigaaga arko, waxaan jeclaa inaan codkaaga maqlo, maxaa yeele intaasoo dhan waxaa ku dhisan farxaddeyda. Waxaan jeclaa inaan garabkaaga istaago. Waxaan jeclaa inaan kuu muujiyo jecelka aan kuu qabo, waayo waxaa tahay qof aad iyo aad u qalbi fiican. Waa hubaal inaad igu caawin doonto la joogaaga iyo dhalcadeyntaada. Waxaan jeclaa inaan farxad ku siiyo inta noloshaada ka dhimna aan agtaa joogo. Waana waa inaad ii jeceshay sidaasi lamid ah. Igaraa noqo macaanto. Aab, warqadaan sii, daqiiqadooyin gudihiisa kuusoo jawaaba, arag.